Kusoo dhawaada wararka Daacadsom TV. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in howlihii dekadda Berbera ee ku taalla Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ay si caadi ah u socdaan, islamarkaana ay waafaqsan yihiin heshiisyadii hore ee ay wada galaan maamulka Somaliland. Hadalkan ka soo baxay DP World ayaa imanaya xilli xaalad kasanaan siyaasadeed iyo mid amni ay ka taagan tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Yemen oo dariis laha Soomaaliya, halkaas oo qolaadda u dhexeysa xulafada Sacuudigu hogaamiyo iyo xoogaga Xuutiyiinta ay weli sii socoto. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay baabi'isay dhammaan heshiisyadii ay la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ay ka mid yihiin heshiisyada dekedaha, iskaashiga difaaca iyo amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee dalka, islamarkaana uu wiiqayo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid lagu ilaalinayo midnimada duleed ee dalka, iyagoo jarabkar ku adekeeyey in heshiis kasta oo nala kala dal shisheeye uu mari doono hannaan sharciyaad oo waafaqsan dastuurka dalka. Wakaaladda wararka ee Reuters oo warkaana soo khiyanay ayaa sheegtay in tallaabadan ay timid kadib baaritaana ay samaysay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira doorka Imaaraadka Carabta ee khilaafka ka taagan Yemen, gaar ahaan ismaan daafqa u dhexaysa Sacuudiya iyo Imaaraadka Carabta, khilaafkaas oo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Wararku waxay intaa ku darayaan in khilaafkaasi uu sababay tallaabooyin degdeg ah oo siyaasadeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Imaaraadka Carabta uu Soomaaliya soo mariyo hogaamiye ka tirsan kooxo gooni uguusada, arrintaas oo si weyn u ceraysiisay dowladda federaalka, islamarkaana uu sii hurisay xiisada diblomaasiyadda ee labada dhinac. Dhinaca Somaliland, mas'uuliyiinta maamulkaasi ayaa ku adeegsanayaan in heshiiska DP World uu yahay mid sharci ah, islamarkaana uu horseeday horumar la taabanka oo dhinaca kaawayaasha dhaqaalaha, shaqa abuur iyo ballaarinta ganacsiga dekedda Berbera. Waxay sidoo kale tilmaameen in dekeddu ay noqotay marin ganacsi oo istaraatiiji ah oo muhiim u ah dalalka gobolka. Khabiiro dhinaca siyaasadda iyo amniga ah ayaa sheegayaan in murankan uu ka tarjumayo wallaan ballaaran oo ku saabsan saameynka siyaasadeed, dhaqaalaha iyo mid military ee Geeska Afrika, maadaama dalaal shisheeye ay doonayaan inay xoojiyaan joogitaadooda dekedada iyo marinada ganacsiga ee muhiim u ah. Beeshaan caalamka ee ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa ugu baaqaya dhinacyada ay khusayso arrintan inay muujiyaan isxakeynta, islamarkaana ay khilaafaadku ku xalliyaan wadahadal iyo diblomaasiye si loogu hortago saameyn taban oo ku timata amniga guud ahaan ee gobolka. Gabagabadii, xaaladda u dhexaysa Soomaaliya, Somaliland iyo Imaaraadka Carabka ayaa weli ah mid kasanaan, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabada khusaa ee ay qaadi doonaan dhinacyada ay arrintan khusaysa iyo sida ay u saamayn doonto mustaqbalka siyaasadda iyo ganacsiga Geeska Afrika. Waad mahadsan tahay la socodka wararka Daacadsom TV. Warar sugan, daacad oo ku salaysan.